Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan xog waraysi ah maanta la yeeshay mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ka warramay kulankan ay la yeesheen maanta mas'uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa idinka mahad celinaynaa sida fiican ee aad warbixinta ku saabsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wada shaqaynta golayaasha qaranka oo qodobka 61aad farqadiisa shanaad siday tilmaamayso inaynu wax isweydiino iyo ma garanaysaa xog kala qaadano. Waa aad baad ugu mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa annagoo guddiga joogtada ee golaha guurtida ah. Mar labaad iyo mar kale waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waana idin soo dhaweynaynaa.
Qof reer miyiga ee jooga Sool ama hawdka jooga ama buurta jooga inuu idaacad ka dhagaysto iyo website-ka inuu ka arko dastuurkiin aad iyo aad loo bartay oo dadkii hataa suuqa ay ka munaashabanayaanin. Horta wasaaradda waa ku bogaadinaya arrintaa iyada. Si fiican baadna arrintaas iyada ah xilkiinni u gudateen, waanuna idinku bogaadinaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay wasaaraddu ay u qaabilsan tahay qaranka. Sidoo kale waxa wasiirku ka jawaabay su'aale ay weydiiyeen qaar ka mida mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo waxbarashada.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, Hargeysa.
Marka iyo waxaan leeyahay dugsiyada sare, hoose, dhexe, dugsiyada sare, hoose, dhexe. Marka waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada ayaanu isla wadnaa iyo Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadaha kalena waxa weeyaan talay ku leeyihiin. Jaamacadda Hargeysana si toosa baanu isla wadnaa iyo wasaaradda waxbarashada iyo qaybta manaahijta. Iyada muddo 3 sanaa baynu wadnay. Waxaan rajaynayaa muddo dhow inaynu iska soo gebagabayno manhajkii oo dhammaystiran oo dugsiyada hoose, dhexe, sare ay iskuulladu ku dhigi doonaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad qayb ka noqon doontaan maalinta aynu wareejinayno xilkaa, ila xilkan waynu wada leenahay oo annagu waxaan nahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, one team baynu nahay. Waana idinku casuumi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale jaamacadaha iyagoo aan ugu horraysiinayoo waxaan is nidhi nimankan iminka waana aqoon yahano, waana kuwii dalkan hogaaminayay ee horta bal iyagu dastuurka iyo barashadiisa iyo xeerarka iyo wadaniyadda ha ugu horreeya. Sidaa daraaddeed volume weyn maanta inaan sida buu ahaaye ayaanu maxaa iyaga waa u dhammaystiray. Sidoo kale madaxweynuhu isagu 2 sano ka hor ayuu jaamacadaha ku wareejiyey. Jaamacadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa ka soo qayb galay inay dhigaan oo ardada ay u dhigaan. Waa iminka jaamacadaha kale ee waddamada kale laynooga keenaa ee Somaliland dhexdeeda ka shaqeeya waxaa lagu khasban yahay in manhajkii jaamacaddaasi ka soo jeeday la barto. Matalan jaamacaddu hadday Kenya ka soo jeedo, manhajkii Kenya wuu ku dhex jiraa. Hadday Etoobiya ka soo jeedo, wuu ku dhex jiraa. Marka miyaanay mudnaan sii ahayn in dhammaanba jaamacadaheennu ay ardada jaamacadaheenna manhajkeenna u dhigaan oo dastuurkeenna iyo wadaniyadeenna u dhigaan? Sidaa daraaddeed taa waanu dhammaystiray, waana ku wareejinay, wayna dhigaan. Waxaynu uun u baahan nahay inaynu ku dabagallo oo sidaa aa ma garanaysaa wasiirada ugu yeedhaysaan aa ugu yeedhaan maxaa guddoomiyaasha jaamacadda haddii sharcigu ogol yahay ya oo lala xisaabtamo, la idhaaho maxaad waxa weeyaan kii laydinku soo wareejiyey manhajkii iyo dastuurkii iyo wadaniyadii laydinku soo wareejiyey inaad manhajka ku dhigtaan ardada jaamacadaha, halkee buu idinla maraya? Taana waxa weeyaan halkaasaynu marinaynaa. Aad bay runtii arrintaasina ay u wanaagsan tahay. Sidaa ogtihiin, waxaa laga yaabaa dastuurka idinku si kastaba ku helo oo inaad dee heshaan. Annagu markii aanu nimi kulliba dastuurku meel loo doonto oo uu iska yaalay oo uu free bilaash ku yahay maynaan arag, ama wuxuu ahaa mid meel laga iibsado oo dhowr dollar, $4 iyo bar, $5 la siisto. Sidaa daraaddeed waxaa noo muuqatay dadkuba inaanu.